Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa kulan la qaatay guddida xaafadda Barwaaqo iyo dadweynaha ku nool xaafaddaasi. Kulankan oo ku qabsoomay xarunta xaafadda Barwaaqo waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose degmada Berbera. Kulankan ayaa ahaa kulankii la tashiga bulshada ee xaafadaha magaalada Berbera ee mashaariicda 2022-ka lagu fulinayey, ayna soo dooranayaan mashaariicdaasi bulshada xaafadaha kala duwan ku nool magaalada Berbera, si ay dowladda hoose degmada Berbera ay sanadkaas wax ugu qabato. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo.
Halkaa Barwaaqo waxay ka heshay nasiibkeeda, waxay ka heshay 67, 73 qof la ayaynu ka hellay inoo diiwaan gashan halkan inoo yaalla, oo la yidhahdo dadkii keen. Haddii la yidhahdo inoo diiwaan gashan, inoo dhiibaynaa innagu. Guryihii loo guurayey waxaynu ka hellay Barwaaqo ahaan 31, 31 qoys ayaa inagu ka helay, insha Allah. Marka Barwaaqo ahaan maanta ajenda aynu ka doodaynaa waxa weeye sideed mashruuc oo halkan inoogu yaalla waraaqaha.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlaya agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cawke.
Baahiyahaas oo isku dhan ayaa mudnaan loo sii kala samaynayaa, golaha deegaanka loo gudbinayaa, iyagaa ka doodaya, miisaaniyadda gelinaya, ansixinaya, kadibna markaasuu noqonayaa qorshaha degmada ee sanadka dambe la fulin doono haddii Alla ka dhigo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo xildhibaan Cali Cabdidheere oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Inagoo ka wada hadlayna horumarka xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Waa xaafadii qadiimka ahaa ee magaalada, ee taariikhiga ahaa, ee ilbaxa ahaa. Waxaynu isweydiinaynaa halkan inaynu ku xisaabtanno wixii hore inoo qabsoomay iyo inaynu qorshaysanno 2022-ka, insha Allahu tacaala, soo socda wixii inoo qabsoomi doona. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war la hel yaaba tale la hel. Marka mar haddaynu isa soo hor fadhiisanayno, aanu ogolahay inaad nala xisaabtantaan oo waxna weydiisaan, idinku diyaar u tihiin inaad qorshayaashiinii soo diyaarsataan. Waxaa weeyaan isbeddelku halkaas.
Anaguna halkan maanta waxaan u fadhinaa inaanu Barwaaqa waxay maanta ku darsatay miisaaniyadda markhaati ku noqonno, kula xisaabtanno fulinta. Intaanu meesha u maraynaa waa intaa.
Gebagabadii waxaa kulankan soo afmeeray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide.
Inaad si furan oo cilmiyeysan oo maaliyadda qorshaha sanadka 2022-ka degmada aada xaq ku leedihiin inaad ka heshaan. Tusaale ahaan oo kale, guddoomiyaha waxaa yaro dhaafisan mashaariic marka la dooranayo raashiyada laguma qiimeynayo, laakiin waa baahida xaafaddu ay qabtay kala mid tahay. Tusaale ahaan, hadday waddooyin dalbadaan, waddooyinkaa ka dalbadeen meel bay ku sheegayaan waddooyinkaas. Maxaan hadday iskuul dalbadaan, iskuulkii saasi leeg wey. Hadday xanaano dalbadaan, saasi leeg wey. Xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa un inagoo waqti ka faa'idaysanaynaa, idinkaan idiin soo wareejinaynaa. Xaq baa u leedihiin inaad weydiisaan wixii aanu idinka qaadnay. Dhammaantood lama wada qabto, laakiin waxaa la qabtaa waxa golaha deegaanka la horgeeyo ee golaha deegaanka uu ansixiyo. Waxaa laga yaabaa 10 baahiyood inaad qorataan. 10-kaa baahiyood waxaa la eegayaa mudnaanta, midba midku ka mudan yahay. Markaa mid, laba, saddex, afar waxbaa la qaadanayaa, golaha la horgeynayaa, goluhuna dabeedna waa ansixinaya. Taa waa ansixiyo goluhu ee aada social media kala socotaan ee aada ogaataan, wararka ka maqashaan, taasaad xaq u leedahay inaad tahdo waddadii halkaas heblaaye maxaa ku dhacay, iskuulkii halkaas nagu tala gashay maxaa ku dhacay, xanaanadii maxaa ku dhacay, oo weliba 3 biloodlaa.
Dadweynaha xaafaddan Barwaaqo ee kulanka ka soo qayb galay ayaa guruubiya isku qaybiyey, waxayna soo bandhigayeen ay soona qorayeen baahiyo ay tabayeen xaafadda Barwaaqo si wax loogu qabto sanad 2022-ka, isagoo xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case uu ka mid ahaa guruubyada laysku qaybiyey, wuxuu soo bandhigay baahiyo ay tabayso xaafaddaasi.
Kow waa iskuulkii. Inkastoo aan jeclaa guddoomiyuhu inuu fadhiyo iminka, haddana waa tira lahaa waa la bilaabayaa bishan. Annagu bilowgiisa bishan kumaanlaan deyn inuu ka mid noqdo. Haddana shantayadii qodoba iminkaanu soo qaadanay waa laba oo xadhigga laga jaray oo haddana aan shaqayn xaafadan, iyadoo sidaynu arkaynay la sheegayo inay howlo barooda mukhaadaraad ay kusoo kordhiyeen.
In ay hesho saldhig shaqaynaya oo jooga, in ay hesho security light oo aynay meel madoobi aanay jirin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.